Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay 12-ka sakhda dhexe ka soo degay garoonka diyaaradda Aeroporto Fiumicino ee magaalada Roma. Haddaba Gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradda kusoo dhoweeyey siyaahayaha safaaradda Soomaaliya dalka Talyaaniga, Marow Culmo Cabdiraxmaan, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeenta safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Talyaaniga. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, inta aan loo galbelin halka uu ku degi lahaa magaalada Roma, wuxuu warbixin safarkiisa ku saabsan ka siiyey TV-ga caalamiga Universal. Hadalkiisna waxaa ka mid ah sida:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaan waftiga ila socda iyo mas-uuliyiinta loo yimid safaarad iyo wafd maaragtay howlwadeennada safaaradda na soo dhaweeyey iyo dadweynaha, waad salaaman tihiin. Maanta safara meeshan kusoo gaarnay, casuumad aan ka helnay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankan Talyaaniga, oo runtii waqti hore maaragtay barnaamijkaas intuu casuumadaas loo soo fidiyay aniga hooga dib u dhac ah markii dib u heshiisinta daraaddeed aan dib ugu dhacnay. Mar labaad haddana maaragtay lasoo cusbooneysiiyey baan ku nimid. Arrintaas oo barnaamij ku saabsan yacni bilaawga iyo xoojintii labada baarlamaan calaaqaadkooda iyo labada dal. Barnaamijka ujeedadiisna waa sidaas. Mas-uuliyiintii weli lama kulmin, laakiin marka hore aniga oo magaca wafdiga ku hadlaya, magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, martiqaadka sharafta leh loo fidiyaan iyo soo dhaweyntooda dadka wadankan baarlamaanka mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan waa u mahadcelinaya. Waxaan rajaynayaa shir natiijo leh, yacni baarlamaankeena iyo baarlamaanka dowladda Talyaanigana yacni calaaqaadkii in lasii xoojiyo. Horeyba laba wadan oo taariikh leh oo calaaqaadla waa ahaan jirnay, laakiin hadda maadaama muddadan dambe hoogo yar la kala maqnaa, waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo iyo labada baarlamaan iyo labada dal isku soo dhawaanshahoodii inaan sii xoojino ayaa ujeedada tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley sharar aan gali doonaa, kadib ay natiijada noqon doontaa. Aad baana ugu farxsanahay soo dhaweyntiina sharafta leh. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa la sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Sheekh Aadan Madoobe, in maalinta Talaadada 10-ka bisha 10aad 2023-da in uu la kulmi doono dhigiisa dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Roma.